Waxaa sharaf ii ah inaan noqdo ninkii ugu horreeyey oo mataqaanaa idiin fura xafladda. Maanta waxaan la joogtay, sida walaalkan uu sheegay, madax nooga timid dalkaas, dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan kaloo aan rajaynaynaa in uu khadka noo soo galo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Kelmaddeeda waxay ahayd soo dhoweyn. Soo dhowaada.
Xalfaddan quruxda badan waxaa ka soo shaqeeyey dhalinyaro, dhalinyartaasoo uu ahaa guddoomiye ninka la yidhaahdo Akhyaar Suleymaan, guddoomiyaha guddiga xalfadda qabanqaabada. Waxaan ka codsanayaa inuu xaggan yimaado si uu faahfaahin uga bixiyo wixii uu qabsoomay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa inii salaamay dhalinyaro oo ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaan wadaa mahadnaq iyo hambalyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa guddigii qabanqaabadii oo ka soo shaqaysay xafladdan iyo intii waxa weye taakuleen iyo howl naga gashay iyo intii waxa weye dhiirigelin nagu samaysay. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa oo nala jooga madaxdii waddankii, waana u mahadnaqayaa waxa weye kasoo qaybgalkooda. Waxaan u hambalyeynayaa maamulka Puntland oo 20 iyo sano lix jirsaday. Hambalyaa leenahay, waxa weeye soo dhowaada, gacmo furan, qalbi furan, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Wuu mahadsan yahay guddoomiye Akhyaar. Waxaan rabaa inaan hadda hal kusoo dhoweeyo nin aqoon-yahan ah oo reer Puntland ah oo dadkii ugu horreeyey oo waddankan Ireland soo galay ah, Maxamuud Sheekh Axmed Mahdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf ay tahay inaan hortiina ka muuqdo. Aad baa umahadsantihiin. Aniga marka laga soo tago, hadda waxaa muhiima inaynu isxasuusino, inaynu, maxaan ku radaa, isxasuusino xafladdan quruxda badan iyo dadkii kasoo shaqeeyey ee inoo maxaan goglay meesha quruxda badan inaan u mahad celino. Aynu isugu nimid isu imaatinkeennu markii aynu nahay ummad meel isugu timid, wuxuu dooran yahay midnimo ummad. Marka su-aasha koowaad een isweydiinayna waxay tahay, waxaan isugu nimid xaflad sanad guuradii 26aad ee Puntland kasoo wareegtay. Maxaa markaa maxaa la noqon karaa macnaha la yiraahdo 26 sano ummad meel degan oo nidaam iyo maamul samaysatay? Waxa ugu muhiimsan waa midnimo. Aniga marka hadda hadalkan waxaan u leeyahay waxay tahay, aniga dadka Ireland jooga waxaa laynaga rabaa Soomaali ahaan, macnaha guud ahaan, inaynu midnimo samayno, isku duubnaano, dhallinyaradu ay ka taxadirto, maxaan ku radaa, isheeg, ficilada ama dhibaatooyinka ku ah iyaga nafsadooda iyo sharciyadda waddanka, lay noqdo dad iscaawinaya oo iska warqaba oo sida hadda aan xafladdan isugu nimid ugu dabaaldegayna 26 sano, inaynu rabno, okay, 20 sano dambe dadka hadda dhallinyarada meesha fadhiya inay noqdaan dadkii waddankan wax ka noqon lahaa, waddankiina wax ka noqon lahaa, siday waddankan uga faa'iidaysan lahaayeen, wax uga qabsan lahaayeen, wax uga noqon lahaayeen. Inay tahay marka ugu horeysa shuruucda iyo macnaha waddanka u yaalla inay ilaaliyaan, ka taxadaraan waxyaabaha iyaga nafsadooda dhibaato ku keenaya. Tusaale haddaan idiin soo qaato, waxyaabaha aad shuruucda waddankan dhibaatooyinka badan kala kulmaysa waxaa ka mid ah adoo dhallinyaronimadu intay ku qaado gaari, tusaale ahaan insurance kaxeeya, maxaan ku radaa, ka taxadarin waxa la yidhaahdo, isheeg, sharciyadda waddanka u yaalla, wax ka baran oo haddee hadda tusaale ahaan haddaan aniga idi iraahdo intaan joogo maalin walba, sanad walba waxaa isleeyahay laabatid, dib u laabatid, laakiin haddana saasay tahay waxaa ogaanaysaa inaad waddankan joogaysid oo sii joogaysid ood mar walba dantaada ku xirnaanaysa. Marka maxaa wax ku noqon kartaa? Inaan wax ka baranno, wax ka noqonno, shakhsiyaddeenna hagaajino. Dadkan si kasta oo waddankan aad 20 sano, 30 sano ugu noolaatid, Markaad bini aadamka dhex gashid, su-aasha koowaad lagu weydiinaya waxay tahay, xaggee ka soo jeedaa? Ilaa ma 20 sano sharciga citizenka haysatid. Albaabka markaan ka wada baxno, kulligan Soomaali baan nahay, waxaan noqonaynaa qaxooti. Haddaad wanaagsanaatidna, waxaad noqonaysaa good migrant. Haddaad xumaatidna, waxaad noqonaysaa migrant, maxaan ku radaa, isheeg, waddankan dhibaato ku ah. Tusaale haddaan isiiyo, hadda innaga mid ka mid a hadda caawa Ilaahay naguma keeno uu dhibaato u geysto, uu dhibaato waddankaa ka geysto, kulligeen baa buraashkan lagu wada waxaan leeyahay qof baa qaxootiya baa dhibaato geystay. Hadda waad la socotaan waxaa ka dhacay Ingiriiska. Nin madow ah oo waddanka ku dhashay, 17 sano jira, ayaa saddex carruura dilay. Dhibaatada hadda ka dhacday waad aragteen. Xataa dad baa macnaha jahli dartiis masaajidii u gubay, businessyadii dhammaa la gubay. Belfast noogu dhow waad aragtay, maybe dad ka mid ay nala joogeen. Waxaas maxay ku tusaysaa? Si kasta ood waddankan u joogtid, ood wax ugu baratid, wax u noqotid, mar walba waxaa tahay qaxooti. Marka waxaa la rabaa inaynu dhalinyarada haddaad tihiin oo waddankan hadda dhalinyarada special cusub, inaa imagekiina, shakhsiyadiina inaa hagaajisaan, quality samaysataan. Haddaad shakhsiyadaada iyo qualitygaaga aad hagaajisid, waxaad ogaataa inaad ummadoo dhan aada hagaajisay, macnaha shakhsiyadiis iyo wanaagga. Hadalka waad ku dheereeyay, iga raali noqda, laakiin waxaan rabaa inaan aniga hadalkaygu uu ku dardaaran yahay, maadaama dadka meesha kulli ka muuqdaa 90% dhalinyaro yihiin. Dhalinyaro, inaa waddan ka faa'iidaysataan, wax ka barataan, mustaqbalkiina aada hagaajisaan, waxyaabaha sharci darrada iyo dhibaatada iska ilaalisaan. Midda ugu xun ee kolley hadda aan dhalinyarada kala dadaabin waxa weye balwadda. Haddaa rabto waddankaan wax ka qabsata, balwadda iska ilaali. Dadka saaxiibkaaga ah iska ilaali ood wanaaji. Qofka aad aragtid inuu meel xun kuu wadayo, isaga har. Waxaad samaysaa dad mentoring fiican. Qofku kama soo haro mentorka waxa la yihahdo, qofka dadka la taliya ama qofka, maxaan ku rahdaa, isheegu saaxiib ka dhiganayo. Dad wanaagsan oo markaa caqli u saaxiiba dadka agtaada ku hareeri, macnaha hareerahaaga ha noqdeen, dadka aad talada weydiisanaysa ha noqdeen, macnaha ha noqoto inuu talada aad qaadanaysid mar walba ay tahay mid aad ka fiirinaysid mustaqbalkayga maxay ka bedelaysaa, maxaan 5ta sano soo socda meeshaan ka qabanaya, maxaan noqonayaa 5 sano soo socda. Marka hadalka waad ku dheereeyey. Mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo dhalinyarada meesha kasoo shaqaysay, aad baan ugu mahad celinaya dhammaantood. Xafladdan qurux baan soo keenay. Khayr badan baad rajaynaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan hadda u yeero guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Belfast, Xaaji Cadnaan Xaaji Xuseen. Soo dhowo, guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan islaamayaa dadka sharafta leh ee iskugu yimid barnaamijkan oo kii labaad ah oo lagu qabtay jasiiraddan tan aan degannahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan si gooniya ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii barnaamijka soo abaabushay. Waxaan leeyahay insha Allah sidaa hala iskugu duubnaado. Hambalyaan idin leeyahay idinkana. Salaantaa kadib iyo mahadnaqa, waxaan si khaasa aan usoo dhaweynayaa guddoomiyihii hore ee madaxweynaha ahna la taliyihii hore ee madaxweynaha ahna chairmanka hay-adda Interpeace, Cabdiraxmaan Biixi oo marti noo ah. Insha Allah soo dhow baan leeyahay isagana. Soo dhoweyn kadib waxaan leeyahay aad iyo aad baad maamuusantihiin dhammaantiin. Waxaan kelmaddeeda ku darsanayaa sidayni caadiga ahayd, insha Allah in la isku duubnaado. Soomaali meel walba ay joogto mid weeyi. Xus walba oo la tegayo in goonidiisa loo soo xuso, haddana soomaalinimadii naga dhexaysa qof waliba uu laabta ku haysto oo la isku duubnaado. Qabyaaladdu, qabiilku waa jiraa, laakiin qabyaaladda in laga dheeraado, midna la ahaado, maadaama uu qurbajoog dhammaan la yahay. Insha Allah Ilaahayna aanan la garab galo, khaasatan dhallinyarada, in wax walba oo horumar lagu keeni karo ay mar walba ka shaqayso siday dadku iskugu duubnaan lahaayeen. Ilaahayna hana la garab galo insha Allah. Habeenku ha noo wacnaado. Waxaan dareemayaa in kolley siday caadadeena ahayd Dib u dhacyo badan ay dhacaan xilliga ballanta barnaamijka laysku ballansado, kolley dib baan uga yar dhacnaa. Marka waxaan leeyahay hadalkan dadka intooda badan way dhibsadaan. Dhalinyarada waxaan leeyahay insha Allah guul, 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 habeen wacan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa markan hadlaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Ilyaas Cusmaan Lugatoor.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku hambalyeynayaa munaasabadda dabaaldega 26 guuradii aasaaska Puntland aad ku maamusteen. Walaalayaal, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo jaaliyadda waddanka Ireland, magaalada Dublin ee Puntland iyo jaaliyaadka Soomaaliyeed ee munaasabadda kala soo qayb galay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan dabadeed, waa idinka mahad celinayaa runtii munaasabadan iyo dareenka aad la qaybsateen dowladdiinni iyo shacabkiinni. Dowladda Puntland waa dowlad Soomaaliyeed, waa dowlad Soomaaliyeed oo ka dhalatay aasaaskii 8 sano markii Puntland shantii gobol iyo degmadii ay sugayeen maqnaashihii dowladda Soomaaliyeed, shirarkii badnaa ee kala duwanaa, shirkii Qaahira ugu dambeeyey markii Soomaaliya wax ku heshiin weyday. Puntland hoggaankeedii dhaqanka iyo keeda siyaasiga ahaa, haldoorkii iyo iliidkii iyo dhammaan bulshadii kala duwan waxay goosteen shanta gobol iyo degmada Buuhoodle inay aasaasaan dowladda Puntland oo ay ku gaadhaan degenaansho, horumar iyo dowladnimo. Himiladaas lagu aasaaso ahayd inay Puntland tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, dowladnimo iyo horumarna ay ku helaan, Soomaaliyana lagu raadiyo. Waxaa asaaska loo waxay ku qorsheeyeen dowlad Puntland la yidhaahdo oo qayb ka noqota dowladda casriga Soomaaliyeed ee federaalka noqonaysa, maadaama dowladdii unitariga ahayd ay naga duntay, muddana ay Soomaaliya dowladnimada ka maqnayd, taasoo aragtidu ahayd in Soomaaliya laga aasaaso Soomaali wax wada leh waxna kala leh. 26-kaa sannadood Puntland waxay ku tallaabsatay horumar la taaban karo. Marka hore waxaan u ducaynaynaa aasaasayaashii dhaqan iyo siyaasiyiin iyo odayaal iyo aqoon-yahan iyo gabdho intaba lahaa iyo dhalinyaro ee aasaasay dowladda Puntland. Intii dhibata Ilaahay u naxariisto, inta nool ah Ilaahay caafimaad iyo dhimcaha siiyo. Waxaan kaloo ducaynaynaa madaxdii soo martay ee kala duwanayd dowladihii kala dambeeyey ee Puntland, oo runtii ee qorisu dhiibna ahayd, cid walibana maalinteedii wixii ay qaban karaysay ay ku biirisay. Horumarku waa horumar muddo dheer soo jiitamayay oo runtii laga gaadhay himiladii la rabay in badan oo ka mid ah. Aragtida Puntland lagu aasasay waxay ahayd horumarka Puntland, dadkeeda iyo dalkeeda, oo runtii dee aada ogtihiin baaxadda Puntland ay leegtahay inay tahay intay leeg tahay, in Soomaaliyana dowladnimadii lagu raadiyo. Waxay Puntland horseed ka noqotay aasaaskii dowladnimada federaalka ee Soomaaliyeed ee maanta taagan, Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay, oo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii Puntland ee ugu horreeyey, Ilaahay jannadii Raxmaan ka waraabiyo, uu noqday madaxweynihii 8 sano kadib Maxamed Siyaad ku shaqeeyey galay Villa Soomaal, oo dowladda maanta adkaatay ee shaqaynaysa ee Puntland u noqotay. Puntland waxa ay xilligaas gelisay tacab dhaqaale iyo ciidan iyo awood intaba aasaaskii dowladnimada federaalka oo kasoo bilaabtay Jawhar, Baydhabo, Muqdisho. Puntland waa dhul Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo xeerkeeda iyo dowladeeduna ay tahay qof kastoo Soomaaliyeed oo Puntland ku nool inuu yahay Puntlander, oo ay taasi markhaati ka tahay doorashooyinkii qof iyo codka ahaa oo runtii himilooyinka waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed loo xaqiijiyey ka mid ah, waayo charterkii saddexda sannadood ee aasaaska Puntland lagu aasasay waxay 3 sano lagu gaadho doorasho qof iyo coda iyo nidaamka asxaabta badan. Kuma iman laablaka, waxay soo bilaabtay xilligii madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Farole, oo xilligaas uu aasaaska TPEC uu tii u horreeyay TPEC 1 iyo in xeerarka doorashooyinka lagu shaqaynayay iyo isku daygii ugu horreeyay ku bilaabay madaxweyne Cabdiweli Professor Cabdiweli Cali Gaasna uu runtii isna halkeeda kasii qaaday oo BEC 2 to BEC 2 iyo wixii shuruucda ka dhinay wixii la qaban karay. Teeramkii saddexaad ay shaqada dhamaystiran ay qabteen waxay ahayd xilligii Doctor Siciid Cabdullaahi Deni, 2019, 2023, oo ay qabsoontay 33 degmo golayaashoodii deegaanka ay soo baxeen sideed xisbi siyaasadeed, kana dhisantay hay'adda doorashooyinka ee sharciga ah aan ku meelgaarka ahayna BEC. Dhowr iyo toban sannadood, 16 sannadood baa, 13 sannadood baa lasoo waday hanaankaasoo maalinba uu meel soo joogsanayay. Waxay nidaamka doorashooyinka ee qofkii cod ay ahayd in lagu gaadho dowladnimadii hoose marka la dhamaystiray saddex degmo hakad galay mooyaane, dowladda baarlamaanka iyo madaxtooyaduna ay ku yimaadaan, waktigoo cidhiir galay iyo siyaasiyiintii damaca lahaa oo ay xilligaas u arkay inaan la gaari karin, waxay noqotay in dowladnimada lagu dhammaystiro hanaankii hore ee traditionalka ah. Laakiin maadaama himilo qaran ahayd, himilo ummadeed ahayd, dowladda maanta hadda joogtaan ka mid ah ka ahay madaxweyne ku-xigeenku, waxaanu suurta gelinay saddexdii degmo ugu dambeeyey oo caasimadeenna Garowe Bilan ay ku jirto, Dangorayo iyo Godob Jiraan, inaanu xaqiijinay in la dhammaystiro, ay sidaa ku dhammaystirantay 36 degmo oo ah tilmaamaya maayaradoodii golayaashii deegaanka la doortay doorasho 68-dii kadib ee Soomaaliya ka qabsoonta, taasoo muujinaysa Soomaaliya inaysan quus ahayn, dadka Soomaaliyeed inay u bisil yihiin inay madaxdooda doortaan, xukunkoodana loo dhaweeyo. Waxaa Puntland ka jira dowladda hoose iyo dowladda dhexe oo laba layera, layerka dowladaha hoose uu yahay, layerka hoose uu yahay golayaal deegaana la doortay, xisbiya siyaasadeed oo talada siyaasadda oo sideeda oo xisbiya qaranayna ay jiraan. Runtii Puntland waxay muddadaa ku tallaabsatay horumar la taaban karo oo aad og tihiin ballaarintii dekeda Boosaaso, dhismihii dekeda Garacad, oo runtii mashruucaas uu yahay mashruuc mucjisa oo ay dad Soomaaliyeed oo garabsanaya dowladdoodii ay ku dhiiradeen inay xooggooda iyo dhaqaalahooda mideeyaan. Dekedaha maanta dekedii shanaad ee Soomaaliyana ay halkaa ka aasaasato. Waxaa suurto galay airportka Boosaaso oo hore aan airport ahayn oo ahaa ciidaha, iyo airportka Garowe labadaba, iyo dariiqyo iyo infrastructure iyo jaamacado, waxbarasho, iskuulaad iyo ammaan iyo ciidamo. Runtii Puntland waxaa maanta ka jira degenaansho siyaasadeed, mid maamul iyo mid nololeed intaba. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala Soomaaliya inta haysatana in Ilaahay u siyaaday, intaan haysana insha Allahu tacaala inuu degenaansho iyo ammaan intaba siiyo. Puntland waxay weli qayb ka tahay dowlad dhiska Soomaaliya oo aragtideedu tahay Soomaali waxna wada leh waxna kala leh, maadaama dowladda unitariga ay naga duntay hal mar Soomaaliya la wada waayey. Taa macnaheeduna maanta isteedyo badan oo Soomaaliyeed iyo dowlado maamulo ay ka jiraan Soomaaliya qaybaheeda kala duwan. Puntland waxa ay calaamad u tahay Soomaali meel ay wada leedahay, Soomaali ay sababtahay. Waxaa ka markhaati ah golayaashii deegaanka hadda la doortay inay soo baxeen walaalo Soomaaliyeed oo ka yimid deegaano kala duwan oo Soomaaliya, oo ay ugu dambeeyeen inuu Garowe ka soo baxay walaal Soomaaliyeed oo reer Baydhabo ah oo dhalinyaro ah oo muddo kooban ku noolaa Garowe oo ganacsi iyo nolol ka abuurtay. Taa macnaheedu ay tahay qof kastoo Soomaaliya Puntland jooga inuu codaynna karo, lana dooran karo, waxna dooran karo. Marka taas macnaheedu Soomaali meeshii u badqabtay bay kuwada bay baasal wada ah. Marka Puntland deganaanshaheedu iyo dowladnimadeedu waxay waxtar u tahay Soomaaliya inteeda kale. Walaalayaal, guulaysta. Waxaan rabaa inaan idiin dardaarmo midnimo, wada jir iyo wax wada qabsi oo ay ugu horeeyaan meeshii aad degan tihiin halkaasaad maaragtay inaad isku ururisaan ay tahay. Welibana waxaa Soomaalidu markay ay qurbaha tagtay furas u heshay aqoon, khibrad iyo dhaqaale intaba. Intaasna inaad kusoo celisaan waddankiina oo wixii aad kusoo biirin kartaan ku biirisaan. Laakiin waxaa ugu weyn aad iska kaashataan inay noqoto waxyaabaha idinka dantayda ah oo masaajida ugu horeeyaan, malcamadu ku xigaan, iyo inaad dhalinyarada hankale ee idinka dhashay ee wadanada aad joogtaan ku nool aad doorataan si aad u heshaan kuwa danihiina ka shaqeeya oo codkiina midaysaan, sida meelo badan oo hore ka dhacday Ireland iyo Dublin inaad xildhibaana leedihin warmaayo. Laakiin waxaan idiin rajaynaya Awooddiina haddaad midaysaan, insha Allahu inaad la soo bixi doontaan. Dowladda Puntland waxaa naga go-an inaanu xoogeyno xidhiirka jaaliyaadka iyo dowladda Puntland, si jaaliyaadka loola wadaago horumarka dalka ka jira iyo furaska nidaam, ama ha noqoto inay ka qayb galaan maalgashiga, ama inay ka qayb galaan asxaabta iyo siyaasadda, ama inay ka qayb galaan dalka dib u dhiskiisa kale intaba. Walaalayaal, guulaysta, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Habeen wanaagsan, caways wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku mahadsan tahay, mudan madaxweyne, waktigaaga qaaliga ah, annagoo og inay Soomaaliya xilligan u tahay xilli dambe, inaad waktigaaga na siisid. Aad baana kuu salaamaynaa, jaaliyadoo dhan xaggan way kaa salaamaysaa.
Allah yaslimak, Allah yaslimak, Allah yaslimak.
Waxaan rabaa, waxaa noo sii socon doonaa xalfadda iyo mataqaanaa waktigeeda waa iska gabagabo. Waxaan hadda rabaa inaan u yeero nin dhalinyaro ah oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ireland, diblomaasi hore, Sakariye Cusmaan, inuu kelmadiisa kooban xaggan nooga soo jeediyo.
Waa mahadsan tahay. Wax badan ma sheegi dooni. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan u hambalyanayaa jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalkan Ireland, walaalaha ka imaaday Belfast, meeshii naga fogeed, Cabdiweli iyo guddoomiye Cadnaan. Aad baad u mahadsantihiin sida xafladda caawa noogu qurxinaysiin. Puntland taariikhdiisii waxaa ka warramay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka warramay taariikhdii oo dhaneed. Waqtigu ay soo gabangaba nagu ah. Dhammaan waxaan iskugu hambalyaynaynaa xafladdii 26aad ee Puntland ay dhisan tahay. Puntland waqti aada u fog waa dowladdii waxaa la dhisay 1998-dii. Waxay leedahay taariikh fog. Waxyaalaha aan dhahno waxaa ka mid ah "Ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo." Marka Puntland waxaan leenahay hambalyo qof walba oo Puntland ah. Puntland waxaan leenahay jirow joog. Waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa inaan hadda halkan uga yeero taliyihii hore ee ciidanka daraawiishta dowladda Puntland, Generaal Abshir London, inuu kelmadiisa kooban xaggan nooga soo jeediyo. Generaal, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caways wanaagsan. Hadal badan waxaan malaynaa waqtigu waa iska dheeraaday, oo dhallinyaraduna waxay ka jeceshahay khudbadda iyo hadalka badan, waxay ka jeceshahay inay iska xafladaystaan. Dhallinyaraa loo badan yahay. Marka waxba hadalka anigu ruuxaygu badin maayo, laakiin wax yar oo inaan dulkaxaadisa, maadaama aan u soo joogay asaaskii dowladda Puntland 26 sano ka hor, inaan founderskii ka mid ahay, waqtiguna igu sinay inaan maanta noolahay, tiro yarina ay ka sii nooshahay dadkii asaasay maalintaana aan joogay. Maxaa la yidhaahdaa, weliba aan ahaa dadkii pillarskii ama hay-adihii suuro geliyey Puntland inay tahay maanta dowlad Soomaaliyeed, ay tahay dowlad dimuqraadiya oo dadku qof iyo cod u gudubtay, dowlad lagu raadiyey dowlad Soomaaliyeed, suurana gelisay inay madaxtooyadii Soomaaliya ay ku shaqayso 8 sano kadib markii la waayey dowladdii dhexe ee Soomaaliya ina ka burburtay. Marka waxaan dhallinyarada waxaan xasuusinayaa, 26 sano kadib baan soo taagnahay. Xilligaas dhallinyaraan ahaa, sidiinaasaan dhallinyaro ahaa, amnigeedaan ka shaqeeyey. Waxaan ahaa raggii ugu horreeyey saraakiishii lagu asaasay ciidamadeedii kala duwanaa, amnigeeda sugay. Maanta Puntlandta quruxda badan oo aad daawanaysaan sidaa uma ekayn. Waxaan rabnaa marka 26 sano kadib Inaad idinkuna qayb ka qaadataan oo halkaa maanta wax marayaan intaad ka qaadaan Puntland qurux badan oo wada, maxaa la yidhahdaa, wada highway iyo dekedo iyo airboorro iyo ilo maantaba waa leedahay, kasii qurux badan sida ay maanta u eg tahay, oo maxaa la yidhahdaa aad idinku hoggaanka u qabataan. Ilow odayaashayadii wax asaasay maanta inta tirada yaroo ka nool baana ka mid ah, ma sii jirayno annagu tagnay, idinka idin sugaysaa inaad halkaa ka qaadaan. Marka waxaa la rabaa inaad u weel dhaqataan oo aqoontii iyo kartidii aad ku hoggaamin lahaydeen Puntland u diyaar garowdaan. Waa idinka kuwa Puntland jooga, kuwa meelo kale jooga, waxa ay sugaysa Puntland iyo Soomaaliya inay hoggaamiyaan. Midnimaan idinkula dardaarmayaa. Waxaan rabaa unitigiinu, run baan idiin sheegayaa, waxaa weeye waa idin dhaliilsanahay, waxaa weeye unitigiinna halkan dowladda Ireland aad ku joogtaan ma fiicna, xataa isma taqaaniin, jahliyad ahaan isuma taqaaniin. Boqolaal ka badan, 1000 iyo ka badan baad ku joogtaan, haddayan kaba sii badnayn, ismana taqaanin. Meel walba, tuulo walba waxaa joogta 50, 40, 80. Isbarta markaad idinku unity tihiin oo is aqoon isu leedihiin oo is dhiirigelisaan oo iscaawisaan oo aqoonta isku caawisaan oo istilmaantaan oo qof waliba waxa uu ku habboon yahay. Dad isyaqaan baa wax wada qabsada, dad isgaranaya oo maxaa la yidhaahdaa qof walba yaqaan waxa uu qofka kale ku wanaagsan yahay baa wax wada yeesha, wax ka wada tashada, noqdo maxaa la yidhaha community ama jahliyad Soomaali anfaca, Puntland anfaca, iyagu is anfaca. Isbartaan idin leeyahay, unitigiinana hagaajiya, xiriirkiinana hagaajiya. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa jahliyadda xubnaha nooga yimi Belfast, North Ireland. Runtii jahliyadaasu ammaan bay mudan tahay. Dhowr gooraan tegey, waa jahliyad midaysan, Soomaalinimo ku midaysan, gaar ahaan u midaysan, guud ahaan u midaysan, isku xiran, wax wada qabsi leh, meel u wada jeeda. Aad baan u ammaanaya, halkaan uga ammaanayaa. Waa ama maxaa la yidhahdaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa halkan inaan uga yeero xubin muhiima oo ka socota xafiiska African Center ee Dublin, Mr. Lasan. I would like to call Mr. Lasan from Africa Center.
Thank you very much. You guys are amazing.
Yeah.
Huh?
I'm Abdullah.
Abdullah. Assalamu alaikum, everyone. I don't know where to start, but it's an amazing evening. And I want, on behalf of the Africa Solidarity Center Ireland, the board of directors and its members, and wish you all a very happy evening in celebrating the Puntland National Day. Here I have an amazing lady who came with me from the Congolese community. She's an inspiration. She had been here for some time and she was one of the running local election candidates, Mami Njema, which I'm going to probably call to wish you also National Day. We have a friend and an unconditional supporter who is not in the room but was around, Mr. Piero Ngadi. Hopefully he's going to arrive. But being here, we cannot be here without telling the pride we have in one of your leader, one of your amazing gentlemen, Mr. Kudun Musa, that I'm going to call here, who is the vice chair of the Africa Solidarity Center Ireland. Musa, Kudun, you need to come so they know you, they know why we are here. Quickly, in my view, I think I was here a few weeks back when we celebrated the independence, and as a community, I am encouraging the Youth, the women, the girls, the men from all over to integrate, to engage and connect with one another. We need the younger generation to be the future leaders in this country and elsewhere and give a good example of leadership to our brothers, sisters back home and elsewhere within the diaspora. Because of that, I am going to wish you a very blessed and amazing evening. And I'm going to pass the phone to Mami to say a word, and Kudun, who is the big guy to applaud, is the vice chair of the Africa Solidarity Center Ireland. So you must hold him accountable of what is happening within the community, because you need to be on top of the agenda of everything. So happy National Day to you all.
Thank you, Lasan. And good evening, everyone. As Lasan said, my name is Maminzi Mankoy. I'm originally from the Democratic Republic of Congo, and I've been living in Ireland almost 17 years. I am a member of African Center in Ireland, and I'm a peace ambassador. I'm also a politician. I was one of the local election candidates for the Ballyfermot and Drimnagh. And I would like to take this opportunity to wish you all, my dear brothers and sisters, happy Independence Day. Thank you.
Thank you so much, and I would like to welcome you again, and hopefully I wish good luck for the next election. You have my voice.
I will try again.
And Lasan, and they are my team. We work together, and every time and we are celebrating, and they are the first people who are attend for our events. So thank you so much again, and welcome.
Thank you.
Inaan xaggan hadda uga yeero wakhtigoo nagu yar awgiis, waxaan ka codsanaynaa inuu si noo soo fududeeyo guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo ee Ireland, Cabdirasaaq Macruuf.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu berigii hore hal maamul bay ahaan jirtay, hadda maxaan dhahay laba laga dhigay. Marka anyway, intaas waa kaftan. Bacda salaan, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan iyo dadkii soo ajiibay inay kasoo qayb galaan. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka ku dheeraan maayo. Wixii Puntland u qabsoomay iyo wixii maxaan dhahaye ka hallaabayba dadkii ka horreeyey baa ka sheekeeyey. Xaflado badan baa Puntland ka dhacay, caalamka daafihiisa laga sheekeeyey. Marka Puntland waa maamulkii ugu horreeyey ee Soomaali yeelato ee Soomaalidu inta badan ku badbaaday. Waxaan maleynayaa qof walba waa ka dhergsan yahay. Waxaan rabaa inaan dadka reer Puntland meel kastay daafaha dunida ka joogaan ugu hambaliyeeyo maalintan weyn ee 26kii kasoo sanad guuradii 26aad ee kasoo wareegtay maamulka Puntland. Dabcan dad baa kusoo barbaaray, nabad ku helay, ku barwaaqoobay. Waxaanse rabaa inaan hal kelmad oo kaftana ku darsado. Dadku Puntland dal ma aha ee waa maamul ka mid ah isteedada Soomaaliya. Marka waxaan rabnaa si dalkan u badbaado Soomaaliya oo Soomaaliya o dhan u badbaado in dowladda dhexena lala shaqeeyo oo lafa taagtaagga iyo madaxda maamul goboleedada iyo kuwa federaalka isu muuqda inay ka tanaasulaan isu muuqashada. Dabcan waa la dhaafay xilligii caalamka la xushmayn jiray, maxaan dhahay, waddamada taagta iyo daran. Haddaynaan 2024ka sidan aan kusii jirno, awoodo badan baa inagu hareereysan, dhibaatooyin badan baa inagu hareereysan, waa layna afduubi karaa, kabahana laynala dulmanaya. Marka madaxweyne Deni, ku-xigeenkiisa iyo madaxda Puntland oo dhan waxaan ka codsanayaa, iyo dabcan kuwa maamul goboleedada, inay la shaqeeyaan dowladda dhexe oo meel looga soo wada jeesto sidii dalkan Soomaaliya mar labaad cagihiisa ugu istaagi lahaa, looga saari lahaa ciidamadan Afrikaanka ee faraha badan ee thousands thousands lacagta faraha badan ku qaata dalka. Haddii ay sii joogaan, hadda saddex magac baa isu bedelay. AMISOM bay ahayd, ATMIS baa loo bixiyay, hadda magac kale samaysteen. Waa 17,000 oo askari, waxay dalka ka qabtaana ma jirto. Puntland keligeed meel ma mari karto, Khaatumo meel keligeed ma mari karto.
Nimankaa xitaa aynu isdilay maanta, waxaan u malaynayaa Soomaalidu meesha waa ku wada dhan tahay. Somaliland keligeed meel ma mari karto. Innaga Soomaalinimo ayna deeqda. Waxaan rabnaa inaan Soomaali oo dhan intaan meel isugu nimaadno, waxa dhexdeenna yaala marka hore xalino, sababtoo ah qof walba halkan jooga dee duruuf baa keentay. Maxaa halkan innagayna keenay? Waddanka ugu fiican baan leenahay dunida, waa hagaajisan karnaa, waa ku noqon karnaa. Marka anyway, waxaan kusoo koobayaa inaan reer Puntland u hambaliyeeyo barwaaqada iyo bashushka ay gaadheen, nabadda saagsigal. Wax badan baa ka dhiman intaa dhan. Waxaan rajeynaya in Ilaah hagaajiyo. Asalaamu Allahu calaykum warahmatullahi.
Haddaan kaftan yar ku darsado, guddoomiyaha waxaa weeye siyaasad buu galay. Annaga siyaasad meesha ugama hadlayn, waxa uga hadlayna dabaaldeg iyo xalfadeyn. Waxaan rabaa inaan hadda halkan kusoo dhoweeyo Mukhtaar Suldaan oo ku hadlaya afka dhalinyarada. Mukhtaar wuxuu ahaa diblomaasi hore oo ka soo shaqeeyey dowladda federaalka. Waxaan leeyahay, Mukhtaar, soo dhawow.
الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. نصلي ونسلم على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، اللهم صل وسلم وبارك عليه. أولا waxaan isu dardaarmaynaa Ilahay inaan ka cabsano. Dad muslimiin ah markay meel iskugu yimaadaan, waajib koowaad ee saaran waa inay isu xasuusiyaan in Ilaahay laga cabsado meel walba aan ku sugannahay. Marka labaad, waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo imaatinka iyo ajiibitaanka aad soo ajiibteen inaad ka soo qayb gashaan munaasabadda xuska 26 guurada ka soo wareegatay asaaskii maamulka Puntland. Waa ii farxad inaan arko wejiyadan quruxda badan iyo habeenkan wanaagsan ee loogu dabaaldegayay asaaska Puntland Ilaahay igu simay. Puntland ta laga sheekaynayo waxaa dareemi kara maamulkaas baaxadda uu leeyahay iyo Soomaali waxay ka intifaacday qofka tegey oo ku noolaaday. Waa maamulka keliya ee Soomaaliya ka jira ee 750 kilomitir ee laamiga ah qofku inta uu gaadhigiisa kaxaysto isagoo aan waxba ka cabsanayn, cidna dhibaatay inay dhibaatayso naftiisa iyo hantidiisa ka baqanaynin, gaadhigiisa inta qaato uu safri kara. Waxaan xasuustaa xilli aan ka shaqaynayay immigrationka Soomaaliya qeybta Puntland 2019-kii, markii Deni la doortay bishii toddobaad yaa Garowe waxaa lagu qabtay shirka 3 biloodlaha ah ee immigrationka Soomaaliya. Markaan Garowe ku qabannay, marka agaasimayaasha laamaha kala duwan yaan markii shirku dhammaaday waxaan soo tusaynay immigration systemku. Marka ugu hore wuxuu ka soo bilowdaa dee local authority-ga oo dowladda hoose oo samaysa warqadda dhalashada. Marka waxaan soo tusaynay maamulka dowladda hoose ee Garowe sida u shaqeeyaan, warqadda dhalashada u daabacaan, waxyaaba noocaas. Marka waxaan xasuustaa agaasime Kofi iyo bayaa markaa nala socday, Cabdullaahi Bashiir Shiine in la yidhaahdo, waa agaasime ku-xigeenka ahaa. Markaan tagnay Garowe local authority-geeda, waxay arkeen kaar yar oo finger printing leh oo qofka xogtiisa dhan ay ku jirto. Marka kaarka waxaa lala bixiyaa qofku markuu dhalashada qaadanayo. Marka waxayna weydiiyeen, waxay codsadeen, kaarkan iyo warqad dhalashada ma qaadan karnaa? Maxaad ka rabtaan baan niri. Waxay dhaheen, ni Xamar ma laha ilaa hadda, annaga systemka Muqdisho lagu shaqeeyo finger printing system ah oo qofka datadiisii la hayo oo kaar la siinayo ma haysano. Marka ma qaadan karnaa mid sample ah si dowladda hoose ee maxaa la yidhahdaa Muqdisho aan u tusno Garowe oo magaalo Muqdisho ka yarin badana systemkeed siduu u hagaagsan yahay iyo dadka warqadda dhalashada marka la sameynay siday u system u leedahay? Marka waxaan ula jeedaa maamulka Puntland waa maamul ummadda Soomaaliyeed ilaa aasaaskii la aasaasay ilaa hadda ay ku intifaacday. Waa meel lagu wada hodmay, waa meel waxbarasho, caafimaad iyo ganacsi intaba laga helay. 1998-dii waxaa madaxweyne loo doortay Cabdillahi Yuusuf Axmed. Wuxuu joogay ilaa 2004-tii. 2004-tii waxaa la doortay, Allah naxariistay, madaxweyne Cadde Muuse. Isaguna wuxuu joogay ilaa 2009-kii. Ilaa 2009-kii waxaa la doortay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Isaguna wuxuu joogay ilaa 2014-kii. 14-kii bishii koowaad sideedeedii baa waxaa la doortay madaxweyne Cabdiweli.
Isaguna wuxuu joogay ilaa 2019-kii bishii koowaad. 19-kii bishii koowaad baa haddana waxaa la doortay Madaxweyne Deni. Haddana dib waxaa doorashada u dhacay 2024-ka bishii koowaad, markaas oo dib loo doortay Madaxweyne Deni. Marka systemka intaa isbedelayay iyo doorashada hadba qor isu dhiibka ahi waxay caddaynaysaa dadka reer Puntland fahamkooda dimuqraadiga iyo kooda siyaasiga siduu u sarreeyo, waana wax mudan in Soomaalida kale ay kaga dayato. Puntland markaan ka hadlayno waa Soomaaliya, Soomaaliya markaan ka hadlaynona waa dhammaan gobolladeeda. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, maxaan annaga u baahannahay marka aan nahay dhallinyaro Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ireland? Markaan xaflad u dabaaldegayno waa nahay gobol gobol, laakiin marka aan Soomaali wada nahay ee waddankan joogno Soomaali un baan nahay. Waxaan rabaa inaan xoojiyo hadalkii guddoomiye Macruuf ee ahaa in Soomaali ay u baahan tahay Soomaalinimada in la xoojiyo. Qof walba oo meeshaan joogna waa ambassador, wuxuu ambassador ka yahay ummaddii Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan u baahannahay marka ugu yaraan qofku dadka uu la shaqeeyo inuu dhaqan wanaagsan kula shaqeeyo, been iyo isdabamarin iyo dhibaatayn inuu ka fogaado. Waxaan xasuustaa, waxaan kusoo gabagabeynayaa qiso yar oo igu dhacday maalin maalmaha ka mid ah, anigoo magaalada Dublin Kildare Street lugeynaya oo shaqo ku jira, yaa waxaan arkay nin oday ah oo wuxuu waday kartoon aad u culus, nin weynna uu ah, uu la dhadhacay. Marka waxba dhib uma arkay, waxaan ku ma kula qaadi karaa? Haa, buu igu yidhi. Waa arkay inuu xataa inuu ila qaado uu kasii dhadhacay, waa qabtay, waa ka qaaday. Cabaar markaan soconnay, ninkaas magacayga ima weydiin, wax kale ima su'aalin. Wuxuu yidhi, "Waddankee ka timi?" Waxaan ku yidhi, "Soomaaliyaan ka imi." Wuxuu igu yidhi, "Soomaalidu waa dad fiican." Aniga ahaan waxay iga ahayd wax nin culays qaadaya inaan la qaado, laakiin waxaan markaa kadib qof igu soo tiri intaa yar aan sameeyo ficilkaasi wuxuu gaadhsiiyey heer uu yidhi Soomaalidu waa dad fiican. Marka waxaan ka soo wadaa inaan qof kaleeto iyo ummaddan la noolnahay wanaag kula dhaqanaay waxay sambal u noqonaysaa dadka aan ka soo jeedno oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan. Haddaan xumaano oo dhibaatayno ummadda oo dhibaato iyo laqdabo kula noolaanana, annaga oo dhan iyo meeshaan ka nimi yaa ceeb iyo fadeexo madaxa dadkan dusha u saarayna. Waa mahadsantihiin. Hambaliga mar labaad sanad guuda 26aad ee Puntland. Aad baa mahadsantihiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo ah nin waddankan ku noolaa muddo 20 sano ah oo dadkii ugu horreeyey ee Soomaalida ahaa waddankan soo galay ka qayb ka mid ahaa, waxbarashadiisa xaggan ku qaatay, haddana ah la taliye madaxweyne ee dowladda Puntland, sidoo kale ah madaxa hay-adda Interpeace ee Puntland. Waxaan kusoo u yeerayaa mudane Cabdiraxmaan Biixi inuu kelmadiisa halkan nooga jeediyo. Sidoo kale ninkaa dhallinyarada ujeedaan waxa weeye musharax oo PhD xilli dhowaan qaadanaya. Aqoon-yahan waxaan leenahay soo dhawow.
Aanan ku dheeraan doonin insha Allah haddii lahayd idmo asaaskii Puntland oo runtii wax badan laga taataabtay, oo runtii gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo isxilqaamay xilligan uu ka adkaa, laga dhaqaalo yaraa, laga fursad yaraa, laga aqoon yaraa, duruuf adag ay Soomaaliya ku noolayd oo hardan 8 sano oo dowladnimo goob ah Soomaaliya ay ku jirtay, in Puntland ay noqotay maamul goboleedkii u horreeyey oo laga aasaasay deegaanada Puntland. Wax badanna runtii lagu soo mooday oo sida madaxweyne ku-xigeenku uu sheegay aada ogeydeen, waxaa lagu aasaasay inay charter ahayd, charterkuna uu dhammaangaraynayey ama uu farayay xukuumaddii ugu horreysay oo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf muddo 3 sano ah in lagu gaarsiiyo dimuqraadiyad deegaanada Puntland. Runtii arrintaasi himilay ahayd ama hami bay ahayd dadka reer Puntland ay qabeen. Falilaahi alxamdu, geedi dheer ama geedi socod dheer oo Puntland ay soo gasheen oo soo bilowday xilligii madaxweyne Faroole 2012-kii, oo ahayd markii ugu horreysay oo constitutionkana la ansixiyey, la aasaasay hay-adda doorashooyinka Puntland ee TPEC oo hadda BEC isku bedeshay, iyo guddigii doorashooyinka iyo asxaabtii ugu horreysayba runtii lagu aasaasay. Qor isku dhiib bay ahayd, meel fiican baa wax lasoo gaarsiiyey. Waxaynu hadda joognaa iyada oo aynu doorasho deegaan runtii ay noo qabsantay oo 36 degmo ah, saddex mara iyo 30 mara iyo saddexdii hadda ugu dambeysay oo Garowe ugu dambeeyeen, Dangorayo iyo Godob Jiraan ay inoo qabsoomeen baynu hadda joognaa. Runtii dhaxalkaas dowladnimada oo qor isku dhiibka ah oo muddada dheer soo jiray oo lix madaxweyne lagu doortay nidaamkii hore, haddana aan rajaynayno insha Allahu madaxda dambe in lagu doorto hanaan dimuqraadiyada.
Waxaa asal u ahaa rabitaanka dowladnimada, waxaa asal u ahaa shacabka reer Puntland, waxaa asal u ahaa nabadgelyada iyo dowladnimada runtii lagu caanamaalay oo uu generaalku ka sheekeeyey, taliyihii hore ciidanka daraawiishta hadda uu ka sheekeynayey. Waxaa ugu muhiimsan runtii waxa weeye dadkeennan reer Puntland iyo Soomaaliyeed ee deegaanadan, deegaanada ka soo jeeda iyo deegaanada kale oo Soomaalida ee qurbaha usoo qaxay ee duruuftu ina keentay, meelaha Ireland iyo deegaanada kale ee Yurub, wadamada kale Yurub iyo Westigaba ku noolay, inaynu xoogga saarno inaynu halakana wax ka noqono, markaasaynu gudihii aynu wax ku siyaadin karaynaa. Waa tahay, Ireland anigu waxaan soo degay 20 sano ka hor baan soo degay. Runtii wejiyo badan oo cusubna waa ii muuqdaan, wax badan oo runtii sidaan ka bedelana way jiri jireen xafladaha iyo isku imaanada. Marka insha Allah haddii lahayd waxaan rajeynayaa waqtiga yar inaynu si fiican uga faa'iidaysano insha Allah haddii lahaydmo. Walaalayaal, waxaa muhiima inaynu Irelandna ka faa'iidaysano waxa halkan wanaagsan oo halkan aynu ka tacawnana dalkeena aan ku celino. Puntland wax badan oo wanaagsan baa ka jira. Aniga 20 beri ka hor baa igu dambeysay Garowe, haddana waa ku noqonaya asbuuc ka bacdi insha Allah haddii laha idmo. Dalku nabadgelyo iyo dowladnimo iyo isku tashi badan baa ka jira. Qurba joogtu runtii door weyn bay ku leedahay dowladnimada Puntland. Waxaa jira maalgashi badan oo ay qurba joogtu ku sameeyeen. Private sectorkuna runtii ama ganacsiga gaarka loo leeyahay wuu ka xoog badan yahay in badan oo ka mid ah dowladdu serviceka ay provide garayso. Horumarinta, horumarka ugu badan oo qurba joogtu runtii ay hadda contribute gareeyaanna waxa weeye inay dalkii dib u dhiseen, qoysaskii Soomaaliyeed oo ehelkooda ay kasoo tageen inay wax badan ku biiriyaan oo noloshoodii wax badan ay ka bedeleen, inay meelahan halkan oo ay joogaan ay siyaasaddii galeen, communityga si fiican ku matalaan. Ninka odagayo hadda uu ka sheekeynayay Soomaalinimada iyo waxa ugu yar oo magaceeda iyo sida uu u wanaajiyey. Waxaa muhiima inagu qeyb Soomaaliya ka midaynu nahay, dal gaara ma nihin. Waxaynu u baahannahay wax walbo halkan aynu ku wanaajin karno magaca ummadda Soomaaliyeedna inaynu wanaajinno, waxa aynu dalkeenii deegaamadeena aynu ku celin karnana inaynu ku celinno. Waxaa kaloo inuu ku muhiimsan waxa weeye isqabqabsiga siyaasiga ahi meesha uu ka baxaya, laakiin inuusan idinka saameyn idinku yeelan, community ahaan dadka halkan jooga inuusan saameyn ku yeelan, maamul goboleed iyo federaal inaysan saameyn idinku yeelan. Waxa idinka idinku muhiimsan waxa weeye waa midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa midnimada dhexdeena ah, waa communitieska ku nooli deegaanada tani waxa ay wadaagi karaan iyo waxa ka dhaxayn kara. Xaflado badan baad dhigan doontaan, dad badan baad iska casumi doontaan gudihiina. Waa inaysan faraaruqa iyo kala qaybsanaanta deegaamadeena meelaha qaarkood ka jidha ummadda Soomaaliyeed inaysan halkan saameyn idinka idinku yeelan. Waxaa ugu muhiimsan oo aad runtii dhexdiina aad istari kartaan waxaa weeye dadka dhallinyarada ee cusub oo dhowaan soo galay inaad runtii aad jihayn fiican u samaysaan. Waxbarashada ha noqoto, nolosha ha noqoto, ka qaybgalka siyaasiga ah oo dalalkan xuquuqaha ku leeyihiin ha noqote, inaad saameyn fiican ku yeelataan oo aad khudwa xasana ama good examples aad u noqotaan dadkii idinka horreeyey iyo kuwa idinka dambeeyo imaan doonaba insha Allah haddii laha idmo. Waxa aad meeshan ka noqotaan ba aadna wax badan ku celin doontaan deegaanadeeni Puntland iyo kuwii Soomaaliyeed oo kale aad ka timaadeenba. Runtii waxa la tabayo oo la sugayo waa dadka Soomaaliyeed oo fursadaha u helay oo nabadgelyada helay oo meelaha kan usoo qaxay oo nolosha ka sameeyey inay dib ugu laabtaan dalkii oo ay dowladnimadii wax badan ku siyaadiyaan, oo dadkiina aqoonta le ay dalkii ku laabtaan, oo kuwooda ganacsiga contribute garayn karaay oo nolosha dadka wax ka bedeli karaay inay dib ugu laabtaan. Marka runtii aad baan idin hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu jaaliyadda Soomaaliyeed oo runtii 20 sano kabacdi oo aan anugu laftkaygu muddo dheer ka maqnaa oo wejiyo badan iyo isbeddel badan runtii uu ka muuqdo, inaad runtii inta tan ka dhiirataan oo aad xiriirka dowladnimada halkan dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliyeed iyo xiriirka dowladda Ireland oo aad la joogtaanba inaad uga faa'iideysaan dalkiini iyo dadkiinii, oo waxa wanaagsan oo halkan aad ka qaadi kadhaan ama aad ku matali kadhaan haddaad halkan ku guulaysataanna inaad gudihii iyo dalkii ku celisaan insha Allah haddii laha idmo. Mar raba inaan ku noqdo, waa habeen farxadeed, waa habeen runtii ina ku weyn, inkastoo xoogaa waqtigeeda lasoo dhaafay oo caawo ay fursad ii noqotay in laiskugu yimaado xuska Puntland. Runtii waxaad moodaa inay ahayd in badan lagu celceliyo waa hooyadii federaalka. Waa xaqiiq wey, sida hadda janankuna uu ka sheekeeyey. Puntland waxaan u malaynayaa 6dii Agost 1998 warqaddii ugu horreysay oo xafiiska madaxweyne Cabdullahi Yuusuf ka soo baxday, magaca Puntland wuxuu ahaa Puntland Federal State of Somalia. Waa waxyaabaha runtii aas-aaska aragtida federalismku meelaha ay ka bilaabatay bay ahayd. Waxaana lagu aasaasay waxay ahayd in iyaduna ay isnabadgeliso, maamul ay ku tabantaabto, ayna ku raadiso Dowladdii Soomaaliyeedna inuu asal u noqdo dhismaha dowladda Puntland. 26 sana kasoo wareegtay. Dadka meeshaan fadhiya in badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa inay yaryaraayeen ama aysan dhalan. Fursad bay inoo tahay, laakiin muhiimaddu keliya waa inaynu xafladayno, waa inaynu deegaankeeni u ducayno, wax tarno, wax ku siyaadino, waxaynu ku celin karnaa aynu ku celino, haddii aynaan wax tari karana inaynaan wax yeelin. Insha Allah waa idin mahad celinaya, waa idin hambalyeynaya, waan idinla qaybsanaynaa farxadda iyo reereynta, insha Allah haddii Ilaha idmo. Waxaan idinkaga tegayaa dardaaran ah, insha Allah haddii Ilaha idmo, intiina dalka ku noqon kadhaa, wax ku celin kadhaa, dalka inay ku laabato, wixii la tari karaa dadkeena in la taro, dadka weliba kuwooda jilicsan inaan la ilaawin, insha Allah haddii Ilaha idmo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.